Odagii Sheekh Cabdulcasiis saakoo khudbadeeyey asaguna gabadhaas meydka ah ee farinjeerka ku jirta waa wax Soomaali oo dhan wada quseeya. Wiilkii gacan ku dhiiglaha ah ee aan ognahay meeshuu ku jiro hala keeno. Ninka naagtiisii iyo cunugiisii curad gubay, adinkana waxba idiin tari mayo. Kuwa siyaasiyiinta ahow oo dabada dambe ku haystow, wiilka soo saara, waajibka ha laga oofiyo. Maalinta yoomalqiyaamo qarin maysaan. Aabbuhu waa dhawaaqay, annagoo dhan buu aabba noo yahay, ixtiraamna naga mudan yahay. Keena, waxba idiinma tarayo. Waxaan u malaynayaa wiilkan boosha adikaa geliseen. Siyaasiyiintaan la hadlayaa, alhiin alle hadduu yahay, gabadhiina in la guba ma ina jeclayn, walaashiin in la guba ma jeclidin, naagihiina in la guba ma jeclidin. Ilaahay oga baqa, maalinta yoomalqiyaamo waa idinku wada markhaati furaynaaye. Gabadha firinjeerka ku jirta ee meydka ah keena ninkii dilay oo aad haysaan oo guryaha aad ku daawanaysa. Anu gurigu joogaan xataa aqaanaa, laakiin ma rabeen. Niman baa ka dambeeya siyaasiyiin. Siyaasiyiinta uu banaanka usoo saara ninkan, xaqaha lagu oofiyo. Gabadhan filinjeerka ku jirta, Soomaali weyn oo dhan, aabbaha keliya ma aana, Soomaali weyn wixii islaamnimo sheeganaya. Haddaaban Soomaali daafaha dunida aan ku noolnahay, waa inaan ka wada qayb qaadanaa gabadha maydka ah ee firinjeerka ku jirta ee inta la dubay la shiilay, maydkeediina uu firinjeerka noogu jiro. Wiilkii dilay ha la soo saaro, alihiin alla hadduu yahay. Intaas waa intiinii. Maxaa soo haray? Maalmahan Carabtibaa waxaa lagu dilay meeshii Gordon miyay ahayd baa lagu laayay. Kan la dilay horta, Carabta la dilay iyo kuwa calooshood u shaqaystayaasha ah, horta jaanaba Allaha ku fogeeyey. Wiilashii Soomaaliyeedna gul iyo gobonnimo. Nin walba ciiddiisa iyo calankiisa inuu u dagaalamo waa xaq. Imaaraad maxay naga soo dooneen? Meeqaan layn? War naga jooga, waran jinne alla idinku taage, naga jooga, waran jinne alla idinku taage. Meeqaan lahayn annaga Imaaraad? Waxaan dhib ahayn male. Etoobiya waa la jireena, baddeenay ku qalqaalinayaan. Xasanna halkaanay u fadhiyaan sirdoonka Imaaraadka. Maxaa dalkayga aniga keenay? Miyaanan anigu xornimo aanan ku jirin dalka? Miyuuse dalkayga madax bannaanayn? War caawa baasaboorka Britishka ee aan sita caawa Imaaraadka markaan la galo, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, daba ilaa dacal waa la ibaarayaa. Waana say tahay iyo nidaamkooda. Haye, dabadaa far layska gelinaya. Waa aragteen Imaaraadka waxaa ka jira. Okay, maxaa annaga Imaaraad marka naga galay? Ilaahay waxaan ka baryayaa ina Nahayaanow in adigana cuqubadu ay kugu fararsataan. Ilaahay ku weydiinaya. Xasan Shiiqow, Ingiriis ku khudbadaysaya, Talyaani ku khudbadaysaya, Carabi ku khudbadaysaya, cid warkaa dhegaysanaysa male. War Xasan, war waxaa layi malyan buu gaaray, anna malyanka i gaarsiiyey. Aawa Soomaali weyn? Anna waa inaa malyanka igu dhufataan. Waa maxay odaguma malyan baan gaaruu yiriye, malyanka igu dhufta aniguna ayadoo maydyaal oo lambar af say biyaana la gubo. Xala aan u jeedna in say biyaana la gubay, dadna loo danleeyo, maalin walba dad degan loo la bartilmaamay sanadiyo buu xala kafee meel ku cabay, weligiisu meydka ku qoslaa. Markaasa waxaa leeyahay Xasan dal xoreeya. Waa kan dal ma xorayn, beenaale weeye, beenaale weeye, beenaale. Xasan dal ma xoreeyo. Xasan dhiirigaan uu ku jiro meeshuu kaga bixi lahaana waa u wada sugaynaa anagoo dhan, waa wada taagana. Baarlamaanka la ansixiye dastuurka. Dastuurka haddii la bedelo xataa meel lagu wadaa la rabaa. Ma soconayo, waxba kama soconayo. Waxaan raalli kama nihin, mana soconayo, mana doonayno. Xasanow, ama dastuur odagii shaadasuurka ah tubo kugu dhifaya, ama adigoo qaatil ah oo caawa mayd intuu firinjeer uu ku jiro gabar la dubay indhaha ka daawanaya ee aad u jeedid. Annagu wax allaale iyo waxaad noo yeeri kartaan caqli wa sharcan ma jirto. Xarunta Ibleyska kuwa fadhiyana annagu warba kamaba dhegaysanaba. Hadday dubaa xataa kugu dhiftaan, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, meel ay kaaga dhaqan galaysa inaysan jirin. Hadda ugaaya, war ugaaya Xasan Sheekh. Waxaan usoo noqonayaa qolooyinka Direed baa isku dhegan baa la yiri. Wax badan oo badan oo badan waxaan raadinaya inaan Dir madaxa isku geliyo. Wax badan oo badan oo badan baan ka shaqaynaya. Haddaan anigu dulmano aan ahay, intaan koonfurta Soomaaliya aan deganahana, nin dool ku yimid oo wuxuu caawa qabanayo ehelnimo iigu qabanaya aysan jirin, uusan magac iigu qabanaynin, in lays wada arkoon dadka idinka iibiya. Halkaabaan garbasaar inta usoo qaato weliba qaali ah baan idinkugu soo fariistaa. Waryaada ugeeya qof kastoo dira caawa ku mashima, caawa kuwii madaxdaayo meeshaan fafadhiyey ku mashima. Siciidaniya warta anigu waa ku taageersanay, waana kuu soo socdaa. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, naagta kow.
Laba hadday tahay iyo adiga iyo aniga, adiga oo keenay baaqa iyo aniga caawa iskuma mabda baan ka wada taaganahay. Kow, magaca Dirta koonfurta degan oo dhanna anaa afkooda ku hadlaya, anna waa ku taageersana. Puntlandna waa isugu imaanaynaa. Ha, Puntlandna annagoo xisaabtamaynaan isugu imaanaynaa. Siciidan yow dhaqaaji, garab hil iyo hoog adaan ku garab taagana, anigoo gabar nabad iyo nolol ah oo tiimka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku jira. Caawa waxaan ogolay qof kasta oo Soomaali ah oo dhibaataysan oo dhibaato sheeganaya inuu caawa iska xaadiriyo meeshaas. Kuwa direenna waa usoo noqonayaa. Baadi qolaa waxay istiri, baadidu markay kugu raagto, baadidu markay kugu raagto, waxaad moodaa inaad adigu leedahay. Nimankii dirtii waa is haystaano, baarlamaankii iyo quluf qalaf iyo quluf qalaf iyo quluf qalaf, jaxamada laysku garaacaa taagan. Horta adinka dhan gebigii wax aad cid u qabateen lama arko. 70kiina qofood ee caawa meesha ku xaraysan iyo 60 waxaa tihiin, 60 iyo dhowr waxaa tihiin, ma aqaani. Qolo caawa oo din aad ka soo fujiseen oo abaal aad ku leedihiin male, waana meeshaan idinku reebaynay. Maxaa soo haray? Qolooyinkan Isaaqa oo kuraasta boortooshada dhadhawaaqaysay oo Xuseen dabada dambe uu kasoo basbaasaynay. War Xuseen Indhabuur u geeya, koleba waa dhegaystaa kilibku markuu usoo dhacu furaha yahay. U geeya Xuseen Indhabuur, aawa siyaasiyiinta halkan iigu jirta, u geeya, iyo Cadnaan Carab Weyne iyo Xagaayo mid lalahaa iyo Xagaag waa ku dumiye iyo Sayna Balbalweyn iyo iigu geeya wixii shalay wada dhadhawaaqayay, iigu ilma adaryaalo iigu geeya. Horta Isaaqow, xisaab ma ogolidin. Xamar saad u joogtaan, dadkana abuse baad ku wada haysaan. Isaaqa Xamar joogaan la hadlaya anigu. Kuwa Somaliland jooga waxba iima dhibin, waxna uma dirsado, waa dad tolkay oo weliba dadkaan ugu jeceloo xaafadda ila dega weye. Laakiin kuwa Xamar joogaa hoog iyo halaag waxaan ahayn ay ummadda ugu baqayin lama arko. Ummaddana waan idinka iibinaya casar iyo cishe. Marka halkaa soo gala, naagta idinka iibinaysaa waa aniga. Haddaba midkii wasiirka maaliyadda dhacay ee tuugga ahaa baa dhadhawaaqayay, kuraas aydnan lahayn baad haysataana keena. Magaca Direedso wax laguma qaybsanin. Kursiga Samaroon ee aad dhacdeen bannaanka soo dhigay ee maaliyadda. Xasan baa dhiibay iyo halkan baa laga bixiyey iyo idinka saari mayso. Cunuga xumo oo carabka weyn le, kan iishag doqonka ahoo dhadhawaaqaya, wasiirka maaliyadda isku sheegaya, kursi aadan lahayn adigu ku fariisan may, sidaa soo celi. Waa kow. Nimankay Saaqow, adinka mid baan idiin diray: ilaa Baar Xaraf, ilaa Saybiyaano, ilaa Kaasa Balbalaare, ilaa African Village, ilaa Wardhiiglayda hoose guryihii lagu lahaa, ilaa Cabdicasiis oo caawa Dir keliya ay taraxdo, guddoomiyana weligeed aysan ka noqon oo qolooyinkana ay guddoomiye ka noqdaan. Horta Isaaqow, adinka taasaan idin diray: guryihiinnii iyo hantidaad Xamar kulahaydeen soo agaasima. Guddoomiye degme xataa ma raadisaan, guddoomiye degme ma raadisaan. Kaasa Balbalaari iyo African Villagena cid adinka idinkaga badan lama arko. Ilaa airportka Xamar laga soo galay afkiisa waxaa ku yaalla Xaaji Dool, geerashkiisaa ku yeelay. Caawana ma haysaan, waxaad u dhadhawaaqaysaan laf cidla ah oo aad toobin ku haysaan. Xamar guryihiini ku yaalla iyo hantidiinii taallaabaad kala guri weydeen ood raadi weydeen. Anay saakay waxaan wax idii weydiiyaa waa ii ayaan daro. Waxaa soo hartay afartan Ciiso, sagaalkan qofood oo Ciiso dhadhawaaqayo Ismaaciil Cumar Geelle soo dirsaday. Anna aniga adinka idin aqaana. Horta waa la kala baxayaa, waa la kala baxayaa. Waxaana loo kala baxayaa biyo iyo budaan u kala baxaynaa magaca Direed markaan nahay, inta Dirta nadiifka ah iyo inta Dirta wasaqda. War bidaarta bal aan qariyo, bal bidaarta aan qariyo. Inta Dirta nadiifka ah iyo inta Dirta xaaraanta ku shaqaysata banaankaan kala imaanayna. Annagaa isu soo shaqshaqayno, filtro saa isku boodbooxayno baan banaanka isa soo kala dhigayna. Xagaa Cartuu ka yimid Ismaaciil Cumar Geelle, ina adeerkiis weeye. Cartuu ka yimid, waa xildhibaan baa la yiri, waana wasiir aan weligiis iyaaliis dhicin. Yuu wasiir u yahay? Adinkaan idin dhibay Soomaali Nabi Maxamed. War Dir iyo war Hawiye aawe, war Daarood aawe, war Raxaweyn aawe, war beelihii kaloo walaalaheen ahaa aawe? War caawa khudbadaydaan si fiican u dhegaysta. War anugu Ilaahaynaan ka baqa bogi, cidna kama baqo. Sidaan Dirta ugu dhalaalinayo baan kaan anugu soo qabta ugu dhalaalinaya, waxba iga bedelinin. Ilaahay baan u dhimanaya xaggiisa. Anugu cid uma joojiyo, Ilaahay un baan u joojiyaa. War nimankaani sagaalka qofood waa wasiire qaarkood ma dhacaan, wasiire aan dhicinin iyo xildhibaano aan dhicin weye. Arteedayda abartii ka shaqayn jirta annaga balbalka waxay noogu lulaysaa Xamar gudiisay, dadka ugu cagajuglaynaysaa. Arteedayda abartii ka shaqayn jirtay.
Baa dadka u cagajugulaynaysaad moodaa inay maroodi camal ay dadka laqayaan. War waa la iska liirgaraynayaa. Isaaq Boqor Buur Madow baa wuxuu u tegayaa shirka iyo wixii kaloo ay soo dirsadaan. Xisaabtayadu meel bay oolaanaysaa. Shalaad xaqdarre ku wada fadhideen, saakana xaqdarro dambe iyo Jabuuti aad Xamar uga dhex shaqaysaana. Wallaahi oo bilaahi, waa calaacasaas oo tima ka soo baxay, waa calaacasaas oo tima ka soo baxay. Sayma ama dhawaaq ama ha dhawaaqin. Xuseen iyo waxaa dabada idinka soo basbaasayana odaga Jabuuti jooga. Anigu waa la socdaa filinkiin iyo macnihiin oo dhan baan anigu oga. Odaga Haramuus fadhiya, odaga Haramuus fadhiya iyo waxaa idin soo basbaaseeya iyo Xuseenoo gadaal fadhiyo idin siyaasiga way baray. Carta baynu ka nimid, Carta baynu ka nimid, Carta Imbigaasi baynu joognay ilaa waanu wadnay Jawhar iyo waa fadhina. Odaga yidhaahda iyo odaga Jabuuti jooga, Samaroonna xoola ma siisaan. Ciise haddaad tihiin nimanka kala reebay oo biyo hoogay oo labada cidood oo isugu tagtaa tihiin, labadiinaan cidood ee Xamarka dhadhawaaqaysa. Maxaa dibiga weysnaada adag iyo kulmiyey? War odayaal baa shiraya, magaca Direed baa lagu shiraya, maxaad uga qayb geli weyseen? Dadku fikirka in la kala duwan, in hal fikir la wada noqdo xaq ma ahan. Aniga iyo walaalkay baa kala fikir ah, aniga iyo kaan dhalay caawa gurigayga joogaa kala fikir oo asna uu adeerkiis Xasan Sheikh uu la jira, anna aan ka soo horjeeda. Mana ahan inaan ku cadaadinayo inuu aniga i raaco. Dadku dad baa dhalay, dad bayna ka dhasheen. Anigu marka wiilkayga caawa anigu aan kala mabda duwanahay oo yiri hooyo Hawiyaan ah, halkaas baan raacaya, adeerkay baan raacaya, ma waxaan le warya aniga isoo raac dhihi mayo. Waa ku tixgelinayaa codkiisa iyo afkaartiisaan ku tixgelinaya. Hadduu adeerkiis daafacanayo, hadduu eedadiis daafacanayo, codkiisaan ku tixgelinaya. Hooyadayba caawa hadday noolaan lahayd, ilma adeeradeeda say biyaana fadhiya bay hil iyo hoo la garab istaagi lahayd, ay la garab joogsan lahayd. Waana saytaana cidaydaan hil iyo hoo la garab joogsan lahaa. Ya siyaasaddu marxaladda ay maraysa waa marxaladahaas ay ka deganayso. War haddii la yiri Dir baa siraysa, waa meel baa la isugu imanaya. Maxaa idinka dhadhawaajiyey? Maxaa la dhadhawaaqdeen? Maxaad la wada oydeen? Xaaraayay xaaraantu dhasho wada tuugooyinka, maxaad la wada oydeen? War ninkee aniga magaca Direed inta hawl iigu qabtay, wax ii suubiye, ninkee ii suubiye caawa abaal ku sheegan kara Dirta koonfurta degan? Wandhay baa 100 wiil la iga dilay wandhay, mana iloobaya. Naagta iloobaysana ma ihi, qasiir ma ihi, naagta iloobaysa ma ihi. Wandhay baa 100 wiil uu Xasan Sheikh iyo nimankooda ay dileen. Yaa ka hadlay? Ninkee Dir ah habarta dhadhawaaqaysana? Dir baan anaan ku fadhinaa, Dir baan anigu bartaan u fadhiyaa inaan kala saaro, biyo iyo bado u kala saaro, aabahood iyo doofaartii dhashaa wasaare eyda eydu dhashay. Dir baan bartaan u fadhiyaa inaan kala shaandhayo, weliba inta isku diro aan istuso, halkaabaan u fadhiyaa. Haddii shalay aad liqi jirteen, maalintaad ku soo fadhiisateen.